Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a cadaadiska Qaramada Midoobay oo sii kordhay iyo James Swan oo la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed. Ra-iisul wasaare Rooble oo la kulmaya ninka ugu afka dheer mucaaradka. Haddaba waa kuma siyaasigaasi? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Jadwalkii labaad ee guddiga doorashada ee lagu muransan yahay oo fashil qarka u saaran. Madaxweyne Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Garoowe ka wada qorshe ka dhanaa dowladda madaxweyne Farmaajo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka doodaya sida laga yeelayo 17 xildhibaan oo ka dhiman baarlamaanka maamulkaasi. Iyo xildhibaanaad sheegtay inay bistoolad la tegayso Koongareeska Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa wararka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay daawaday, like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan, sidoo kalena la faafiya wararka idinkoo kusii sheergareynaya barihiina bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo xal u helidda khilaafka ka taagan guddiga doorashada iyo ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. James Swan ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uuna kala hadlay sida doorasho lagu wada qanacsan yahay looga qaban lahaa dalka horaanta sanadkan 2021-ka. Waxa aan xafiiskayga ku qaabilay Ambasador James Swan. Waxa aan ka wada hadalnay arrimaha hortabinta u leh dalka oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dhanka kale, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah sida dadaalada loogu jiro habsami u socodka arrimaha doorashooyinka qaranka iyo xalinta tabashooyinka heshiiskii doorashada ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda. James Swan ayaa dhankiisa mar kale ku celiyey in ay muhiim tahay in madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo saamileeda kale in ay ka wada hadlaan xalna ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa xalay kulan dhinaca qadka internetka ah la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, isagoo oo kala hadlay sidii xal deg deg ah looga gaari lahaa arrimaha ka taagan gobolka Hiiraan. Weli waxaa taagan khilaaf u dhexeeya Villa Soomaaliya, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo la xidhiira sida ay dowladda ay u maamulayso doorashada oo loo arko mid hal dhinac u daneynaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xal u raadinaya muranka ka taagan doorashooyinka ayaa bilaabaya kulamo xal raadina oo uu la qaadanayo musharaxiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu wadaa in uu kulan la qaato siyaasiga ugu afka dheer mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta ee sida weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dowladda federaalka ku wajahayso doorashada. Sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, waxaa kulankan intiisa badan diiradda lagu saaraya tabashada ay qabaan bahda musharaxiinta mucaaradka dalka. Sida aan xog ku helnay, waxaa kulanka dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo doonaya in xal midaysan laga gaaro doorashooyinka dalka ee 2021-ka, taasi oo mucaaradka ay diidan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey cadaadis kala kulmaysay beesha caalamka oo dalbatay in heshiis dhab ah laga gaaro doorashada. Si kastaba, musharaxiinta mucaaradka oo hadda intooda badan ku sugan magaalada Garoowe ayaa si weyn uga soo horjeeda guddiyada doorashooyinka dalka ee lagu dhawaaqay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo weli ku sugan magaalada Garoowe ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan oo xogo dheeraada aan ka helayno ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku gedaaman xilli uu gabaabsi yahay muddaxileedka dowladda madaxweyne Farmaajo. Labada mas-uul ayaa isku raacay inay muhiim tahay in meesha laga saaro khilaafka doorashooyinka, islamarkaana la iskugu yimaado shirweyne loo dhan yahay. Waxay si wada jir ah u soo jeediyeen in si deg deg ah shirweyne loo qabto, taasi oo looga arrinsanayo doorashada si horey loogu socdo oo ay xiisadda taagan ka dhalan dib u dhac. Kulankan oo qayb ka ah kulamo siyaasadeed oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka oo xilligan uu ka taagan yahay muran xoogan. Madaxda dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa ku muransan hanaanka doorashada, taasi oo ay walaac xoogan ka muujiyeen beesha caalamka. Labada dhinac ee iskaga soo horjeeda doorashada ayaa kala magacaabay guddiyo doorasho, midaasi oo godfog kusii ridaysa in xal dhexe laga gaaro arrimaha doorashada, inkasta oo aan la ogeyn halka ay saldhigan doonto.
Waxaa markii labaad qarka u saaran inuu gebi ahaanba fashilmo jadwalkii doorashada ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal, maadaama xilligii kama dambaysta ah ay ku eg tahay maanta oo Talaado ah, kuna beegan 5ta Januari. Guddigan ay magacowday xukuumadda, balse ay ka hor yimaadeen maamulada qaar ee dalka iyo musharaxiinta mucaaradka, ayaa sheegay in 5ta Januari u asteeyey qabashada araajyada musharaxiinta aqalka sare. Bishii hore ee Disembar 29-keeda sanadkii hore 2020-ka ayay soo saareen go'aankaasi, ayaga oo sheegay in ay la wadaageen maamulada waddanka. Taariikhdaasi ayay muddeeyeen ka gadaal markii ay isbeddel ku sameeyeen jadwalka koowaad oo xeerinayay in doorashada aqalka sare la qabanayo inta u dhexaysa 31-ka Disembar 2020-ka ilaa 6da Januari 2021-ka. Waxa ayna u bedeleen 7da ilaa 14-ka Januari 2021-ka, taasi oo aysan kala caddayn haddii uu hirgeli doono. Isbeddelka jadwalka ayay u cuskadeen codsi ay sheegeen in uu kaga yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland Deni oo ku shiray magaalada Gaalkacyo ayaa ka wada shaqaynaya xalinta khilaafka ka taagan doorashooyinka, gaar ahaan qodobo ay ka mid yihiin guddiyada iyo ciidanka ku sugan gobolka Gedo. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta oo Talaado ah dib ugu laabtay guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee la magacaabay, si ay u bilaabaan arrimo ku aadan dardargelinta qabsoomidda doorashada, iyada oo aan weli xal laga gaarin khilaafka doorashada. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho ku qaatay tababar ku aadan habraaca doorashooyinka iyo sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada labada gole ee baarlamaanka ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa horay u sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay qabashada doorashada oo wakhtigeeda ku dhacda, xilli weli madaxda dowladda iyo musharaxiinta ay ku muransan yihiin guddiyada xukuumadda ay magacowday. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo socdaal ku maraya gobolka Gedo ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda iyo shacabka degmada Doolow. Jenaraal Biixi ayaa kala hadlay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya sidii ay u xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Sidoo kale wuxuu ujeedka socdaalkiisa ku sheegay dardargelinta howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi. Ujeedka aan u bilaabay socdaalka Gedo, la kulanka saraakiisha, askarta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waa ka shaqaynta xasiloonida, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, qiimeynta howlgallada ciidamada iyo ka xoreynta nabaddiidka ee kala qobqobay sideedda degmo iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin shacabka, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu baaq u diray shacabka gobolka Gedo, isagoo ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmooyinka gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo badan geysay Gedo ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ka waday inta badan degmooyinka gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada u dhow xuduudda dheer ee ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isku haysta dood ka dhalatay sida loo maamulayo 17 xubnood oo ah kuraas loo qoondeeyey haweenka, islamarkaana lagu saleeyey saamiga dumarka laga siinayo laanta xeerdejinta. Guddiga dastuurka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa Diseembar 2019-kii waxa uu soo jeediyey in dib u eegis iyo wax kabedel lagu sameeyo qodobka 29aad ee dastuurka kumeelgaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ergadu ansixisay 5ta Oktoobar 2016-kii ayaa dhigaya in tirada baarlamaanka Hirshabeelle ay tahay 117. Guddiga ayaa sidoo kale u soo jeediyey baarlamaanka Hirshabeelle in tirada baarlamaanku ay sii ahaato 99 xildhibaan oo 30% ay tahay haween. Inkastoo dastuurka Hirshabeelle uu dhigayo in tirada baarlamaanka Hirshabeelle ay tahay 117 xildhibaan, haddana laga soo bilaabo 2016-kii baarlamaanka Hirshabeelle waxa uu ku shaqaynayay 99 xildhibaan. Guddiyada baarlamaanka ee ku shaqada leh maamulka iyo maamuuska ayaa shirar iyo doodo ka sameynaya sida laga yeelayo habmaamulka loo marayo iyo qorshaha guud ee lagu saldhigayo saamiga haweenka. Xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo aan muddo dheer qaadan waxaa ka dhiman kuraas la sheegay in ay leeyihiin dumarka, waxaana haatan ka taagan muran hareeyey shakhsiyaad la siinayo iyo sida beelaha ay u kala qaybsanayaan, sida ilo xogogaal ah ay inoo sheegeen. Haddii la ogolaado 17-ka xubnood ee baarlamaanka Hirshabeelle, waxa uu tiro ahaan gaarayaa 116 mudane, taasi oo tiro beel ka dhigaysa baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo haatan shaqaynaya ku dhowaad 3 bilood. Shaqadooda marka laga reebo doorashada waxa ay ka bilaabeen muddo dheeraysi ay samaysteen. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Markana Haweeneyda dhowaan loo doortay Koongareeska Maraykanka ayaa sheegtay in bistooladeeda ay la tegayso Koongareeska Maraykanka. Muuqaal la soo dhigay baraha internetka Axaddii ayaa wuxuu muujinayaa Lauren Boebert oo Jamhuuriga ka tirsan oo cabanaysa, islamarkaana xiranaysa bistoolad, iyadoo kadibna la dhex maraysa waddooyinka magaalada Washington. "Waxaan bistooladeeda ku dhex qaadan doonaa DC iyo Koongareeska," ayay ku tiri muuqaalka oo ay daawadeen in ka badan 2 milyan oo qof. Balse taliyaha booliiska magaalada ayaa sheegay inuu qorsheynayo in Mister Boebert uu kala hadlo shuruucda adag ee ka taala qaadashada hubka. Mister Boebert ayaa magaalada Rifle ee Colorado ku leh maqaayad lagu magacaabo Shooters Grill, taasi oo shaqaalaha ku dhiirigelisa inay soo qaataan hub, maadaama uu ogol yahay sharciga gobolka. Arrinta xuquuqda hubka ayaa qayb ka ahayd ololaheedii doorashadii dhacday bishii Nofembar. "Inkastoo aan haatan ka shaqeeyo mid ka mid a magaalooyinka ugu ilbaxsan Maraykanka, waan diiday inaan ka haro xuquuqdayda," ayay Mister Boebert ku tiri muuqaalka oo Axaddii la soo dhigay Twitterka. Balse booliiska Maraykanka ayaa si deg deg ah uga falceliyey arrintaasi, iyadoo taliyaha booliiska Washington DC Robert Contee uu wariyaasha ku yidhi: "Haweeneydaasi Koongareeska ka tirsan waxaa la marin doonaa isla ganaaxa la mariyo qof walba oo lagu qabto isagoo waddooyinka Washington DC hub ku dhex sita." Waanagintaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, daawade, soo dhowow, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka. Intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.